Kabtanka kooxda Goodir ee maanta ku guulaysatay horyaalka horyaalada Somaliland ee soo socday ilaa 23-kii Disembar, Cabdiraxmaan Ilkacase ayaa barbarkayga taagan. Cabdiraxmaan, ka war dareenkaaga maanta?
Wallahi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa weeye Ilaahay baa mahadda iska leh. Aad iyo aad baa faraxsanahay. Waxa weeye inaan maanta horyaalkii waxaan Somaliland ku guulaysano. Wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxay ahayd xaalad adag bay ahayd. Waxa weeyaan tiimo ka soo qayb galay, tiim walba wuxuu kasoo guulaystay tartankii waxa weeyaan gobolkiisa ka socday. Tiimanka ugu fiicnaa iskugu yimi. Wallahi waxa weeyaan tartankii ugu adkaan ciyaarnu ahaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliiska, waxa weeyaan taliya Janno Gale. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinteyda, guddoomiyahayga, saddexdeeda macallin iyo dhammaan ciyaarteyga. Waxaan u mahadnaqayaa sida kale bahda TV-ga ugu horreeya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saaxiib, adigana ka koowaad tahay. Dhammaanteen waa aad iyo aad baa mahadsantihiin, guusheeda qayb baad ka tihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Wax fariin oo aad maanta halkan uga faa'iidaysayso ciyaartoydii kooxihii hadhay iyo kuwii soo baxayba oo idinku aa kow ka tihiin aad u soo jeedinaysaa ma jirtaa?
Wallahi waxaan usoo jeedinayaa waxa weeyaan sportskii aad iyo aad buu horumaray. Waxa xiriirkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan dadaalka ay sameeyeen xiriirku aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Tiimankana waxaan leeyahay waxa weeyaan inaguna akhlaaqadiina aan hagaajino. Waxa weeyaan tartamadu way soconayaan. Xiriirkii wasaaraddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Alxamdulilah.